Geekale ka daahfuray xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo maybaa ku qayb galay kusimaga madaxweynaha eena wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalk Soomaaliya, kan maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ku socotay Midowga Yurub. Ujeedada iskoolkan geekalan daahfuraya mayba tasad iyo walankabarada lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed ee kanool magaalada Baydhabo, taasoo iyo hamareen dhibaatooyin fara badan oo ay ku mid tahay dagaaladii sokeeye ee ku dhihi magaalada Baydhabo. Ankoreyntii daahfurka iskuulka mayba warbaahinta kala hadalay Mukhtaar Guuleed oo ee maamulaha iskuulka Macruuf ee magaalada Baydhabo, usoona faahfaahin ku bi maadooyinka iyo baradayan ardayda.
To be supported if possible, which will keep the school on its way to success and prosperity through the provision of high quality education to its students. The gaps include lack of learning materials for the school, limited salary for the teachers, need for office furniture and equipment, need for school uniform for the students coming from the IDP families.
Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo usiina saasoo kaleed ku hadlay, usoona sheegay inti kan wasaarad iyo hadhawaayayaan iskuulkan geekale ka daahfuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Model school in mataqaanaa oo lahakadhoo ay wafdigan xeerkan ee eedanka mahadsantiin. Saas oo kale wayba may leerahay farxad weyn ahaa ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo may leerahay maamulkaba aniguna hakadhoo ayna meelin geeka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeedna farxadan eta ka degma xaafad ahaana may leerahay farxadan eta geeka intiuna koyna. Markan waylana wasiir hakadhawaaw magaalada Baydhabo hakadhawaaw.
Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, mayba uusa ballan qaaday intii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ku caawiyi doonaan dhinaca walbarashada sidii dowladda federaalk Soomaaliya iyaan ku qayb qaadan lahayti dhalinyarada Soomaaliyeed intiyo nagadan haano aqoontiyo ka filan.
Dowladdiina South West oo iskuulkan inuu dhismo uu ka shaqeeyo uu shaqeeya ka shaqaysay. Waxaa kaleento aan rabaa inaan ayadana aan u mahad celiyo dowladdeenna federaalka ah oo ayadana ku saaciday in arrintan ay suuro geliso. Wax weyn oo maanta aan sheega ma ahaayo. Waxaa la taagan yahay meel qorraxa muddaad soo joogteen, marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Gabagabadii kulanka mayba ku hadlay kusimaga madaxweynaha eena wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Eelay, usoona sheegay intii iyo hadhawaayeen kan maamulhan iskuulkan geekale ka dahfuray guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, usoona saasoo kale dowladda federaalka usu ku codsaday inti iyo ka dadaalaan sidii iyo iskuulo badan ku furan lahaayeen guutaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Dhalinyarada ama ciyaalka in iska jar gabro u kurayta iskoolku geeka hadda koynay cusub walaa ku baradahay. Marka lamaad wali ang mahadnaga faday dadkii galan ku jeesidii iskoolku uni dhismo oo aan ka horreeyaan qolooyinka hadda rogo eyooda. Wali kale ang mahadnagay dadka xaafadda, communityga xaafadun degan ooyo naftiyo qayb ku qaaday sidii iyaalku iyo walaan inay iska kooy fadeen. Wali kale ang mahadnagay maamulka degmada Baydhabo, ahna duqa magaalada, oo is naftiisa wal badan ku qaaday. Wali fadaysa gaar inaan kanaha mahadnago wasiirka walbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo geekusa naftiisa usan ka arag hindhoojay ka arag ardayda muntaha ka deeri. Dhammaantiin wali siin lahaa eed eeda mahadsantiin. Insha Allahu tacaala wasiirka walbarashada ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay wakhtiga oo kulul dartiis eed iyada farxad ninkaata geeka inaynu naftaan hindhoogan ka aragna ardayda tiradun la eg. Waana insha Allahu tacaala wali mar lamaad mar saddexaad mahadnageey dadkii ku qayb qaaday inay iskoolkun ka dhisama inta.
Ma ee markiin ka horreysay dowladda federaalk Soomaaliya mashaariic horumarineed oo dhinaca walbarashada iyo ku fulida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka guuleysatay anti jaamacad lanka magadaray magaaga ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya lagu furo magaalada Baydhabo, taasoo yeeta dhina badan iyo ku kaalmayti ardaydii sekondariga hadhamaay iyo jaamacad iyo inin awoodna intiyo ka dhikadan dalka banaanji ama dalka gudaaji iyo ku caawiday intiyo walka baradan isla gudo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.